Iyo Caynaba intaa udhexaysa, bal maabka golo fiiriya, waa 26 kilomitr wey. Ma 26 kilomitr ayaa 60% noqotay in Isaaq ka dego gobolka Sool? Waa maya. Weliba 26-ka kilomitr ayaa 80% dadka reer Sool iyo Sanaag, yani SSC Khaatumo, ay degan yihiin. Caynaba waxay xukuntaa deegaano badan, waxay xukuntaa Horfadhi, waxay xukuntaa Yeyle, waxay xukuntaa Goljanno, waxay xukuntaa Ceegaag. Intaba dadka reer SSC Khaatumo degan. Caynabada uu sheegaya waa taa wey. Magaalada gudaheeda guryihii dadka reer SSC Khaatumo ka dhisan. Horta Isaaq meelaan Hargeysa ahayn uu degay Isaaq ayaa garanaya. Isaaqa laydiin sheegayo, gobolka Waqooyi Galbeed meel gobol aan ahayn oo Isaaq dego ayaa garanaya. Waa tahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, muuqaalkan sii share gareeya, Kuruujana halaga gaarsiiya muuqaalkan. Jawaab rasmiya ayaan siinayaa. Kuruuja waa nin Isxaaq oo Habar Yoonisa oo xildhibaanada jabhadda argixisada SNM ka tirsan ayaa Sool ka hadlay. Nin weyn oo siyaasi sheeganaya oo media intuu soo dhex istaago wax beena oo ummadda u jeedo. Marka la leeyahay Isaaqa marfashkaa looga taliyaa, waa markaasoo kale. Waxaa kaloo aada iga gaadhsaan madaxda Khaatumo, madaxda dowladda Khaatumo iga gaadhsiiya. Xog badanna waan idila wadaagi doonaa. Qof kasta oo reer SSC Khaatumaa, beelaha SSC Khaatumo, Faqashini dheh, Dhulbahante dheh, Madhibaan dheh, dhammaantood iga gaadhsiiya muuqaalkan, waa muhiim. Xog badan baan idinkula wadaag. Intaan xogta ila wadaagin, qodobka Kuruujaan ka jawaabaya. Kuruuje waxa uu ka hadlay maanta Hargeysa. Waxa uu sheegtay deegaano aanu degin, deegaano aanu haddii Alla kuuray deegaan ku ahayn. Waxa uu been cad la soo istaagay media. Wuxuu yihi 60% Sool SNM baa gacanta ku haysa, innagaana degan. Markuu leeyahay de innagaa 100% gacanta ku hayna, waa innagaa degan weeye, say ka dhigan tahay. Muuse Bixi waxaan leeyahay, sida uu sheegay isagu, Caynaba caasimadda Sool ka dhigo, Suudaan baa magaalo kale ku shaqeynaysa oo dowladuhu waxa wey haddii Alla kuura dhibaatooyin waa la kulma. Adigu dee riyadii Isaaq ku noolaa buu meesha ka sheegay. Waxaan leeyahay Kuruuje waxaa laga sheegay waa nin Isxaaqa lagu yiri, waa Habaryoonista laxanto, ha waa kuwa Hargeysa degan. Xitaa waxaa la ii sheegay xanta in laga qarsado, xanta in laga qarsado ayaa la ii sheegay. War annagu Garxajis u jawaabi mayno. Garxajis waxaan leenahay, goortaan idiin jawaaban oo markaad madax noqotaan. Iminka waxaanu googoosanaynaa oo wada hadlayna, ila hadda anagu dowlad ba hadda nahay. Xilligii qabiilka iyo shacabka waa ka tagnay. Maanta dowlad calan leh, dowlad calankaa leh, ilaa min Sanaag, ilaa min Sool, ilaa min Cayn calankaasa ka lolonaya. Waa dowlad rasmiya, ciidankeeda iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dowladnimadeedu ay dhisan yihiin. Marka maalintaad midida daabkeeda gacanta qabataan, waa talada qabataan, maalin kasta inagu wada hadli karnaa. Laakiin maanta shacab baa tihiin. Cidda aan wada hadlayno waa Habar Awal oo midida daabkeeda gacanta ku haysa iyo raacyadeeda Habar Jeclo. Taasi waa taa. Markaas horta adnaga haddii Alla ku Garxajis aanu wax ka odhanana, hadalkaasina waxaan kaa leeyahay, ninkii ugu miirka qabay Garxajis iyo Isaaq oo dhanba, Jaamac Shabeel baa ka jawaabay. Waxaana uu yidhi sidan tan waa sandaladii Isaaq wey, waa nin haddii Alla cidagalaa wey. Intaa uu sheegay ayaa hadalku ku dhan yahay. Laakiin adiga nin nasabiyadiisa aan la garanayn oo muran ku jirto, sababuu Sool iyo Sanaag iyo Khaatumo iyo maamulka uga hadlo meesha ma taal. Nimanka Habar Awal iyo raacyadooda Habar Jeclo ayaanu anagu hadda gogoosanaynaa, aan wada hadlaynaa. Markaad madax noqotaan ba idinka ay noo bannaan tahay inaan wada hadalo. Waa qodob. Caynabo ayuu ka hadlay. Nasiib darrada jirta waxa weeye, wuxuu TV-ga la soo istaagay Sool 60% baynu joognaa. Warshooshaynu naqaanay ee degmooyinkaynu naqaanay ee maabka ku taalay ee qariirada ku taalay, ma Sool kalaa jirto dhulka Isaga ku dhex taala? Waa maya. Taariikh cusub baa la rabaa in la samaysto. Wuxuu ka hadlay Caynaba. Caynaba waa SSC Khaatumo. Labida gaatamo, xadka SSC Khaatumo waa labida gaatamo. Shacabka reer Caynabo waa shacabka calankooda waa kaas weeye, kaasay huran yihiin.
Oog iyo Caynaba intaa udhexaysa, bal maabka golo fiiriya, waa 26 kilomitr wey. Ma 26 kilomitr ayaa 60% noqotay in Isaaq ka dego gobolka Sool? Waa maya. Weliba 26-ka kilomitr ayaa 80% dadka reer Sool iyo Sanaag, yani SSC Khaatumo, ay degan yihiin. Caynaba waxay xukuntaa deegaano badan, waxay xukuntaa Horfadhi, waxay xukuntaa Yeyle, waxay xukuntaa Goljanno, waxay xukuntaa Ceegaag. Intaba dadka reer SSC Khaatumaa degan. Shacabka reer SSC Khaatumo Caynabo jihada koonfureed iyo ta galbeedba wax 10 kilomitr ka yar bay dhanka Horfadhi iyo Ceegaag ka xigaan, dhanka kalena ay ka xigaan. Caynabada uu sheegaya waa taa wey. Magaalada gudaheeda deegaanka guryihii dadka reer SSC Khaatumo ka dhisan. Dowladda iyo ciidankuna si nabada ayay doonayeen marka hore ku gaadhaan. Haddayse ka fursan weydeen oo colaad ku gaadhaan, waaba kaba fursan mayse, way ku tegayaan. Taasna waa taa. Marka waxaan leeyahay, Kuruuje way kaa bilistay. Waxa weye adigu inaad ka hadashid oo hadashid oo aad qaaqlaysid, adeer, kuma taal. Markaad madax noqotid, midida daabkeeda gacanta ku haysid, maalintaasaynu wada hadlaynaa, maalintaasaanu kuu jawaabaynaa, maalintaasaanu Garxajis iyo adiga wax ka odhan hadaladiina, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa Habar Awal baa mas-uuliyada ka ah iyo raacyadooda Habar Jeclo, kuwaasaan gaalaysanana, insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo dhulku dadku ma kala yaqaanaan. Taariikh cusub baa la rabaa in la samaysto. Khaatimo iyadana fariin baa u diraya dowladda. Horta Isaaq meelaan Hargeysa ahayn uu degay Isaaq ayaa garanaya. Isaaqa laydiin sheegayo gobolka Waqooyi Galbeed meel gobol aan ahayn oo Isaaq dego ayaa garanaya? Ma jirto. Meel kale oo keligii gaar u degan yahay ma jirto. Tog Dheer waa afar degmo wey. Magaalada labaad ee ugu weyn waa Buuhoodle. 80 magaalay xukuntaa. Burco ma xukunto. Ood Weyne iyo haddii Alla kuuran yahay iyo Bilidhiig iyo dhulkaasna ma xukumaan. Hadda ma garanaysaa? Waa Tog Dheer. Waxa weeye 45% dadka reer SSC Khaatumo degan. Marka si dhiifoon oo may qabto loo wada hadlo. Gobolka Sool baa timid, waa anigii kasoo sheekeeyey, waa afar degmo wey. Waa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex. Dee dadka degan 100% iyo 200% waa dadka reer SSC Khaatumo. Degmada Caynabo ee ay sheegtaan ee magaalada gudaheeda ka degan yihiin, waxa ku hareereysan waa dadka reer SSC Khaatumo wey. Deegaanadan soo tiriyey ee Horfadhi leh, Ceegaag leh, Yeyle leh, Goljano leh baa deegaankaasi ku hareereysan. Dadka reer SSC Khaatumaa degan. Magaalada gudaheedana waa Caynabee, sakado dhan baa leh oo guryihii dadka reer SSC Khaatumo. Marka taasina waa taa Soolla, taasaan kaa idhi. Magaalada la yidhaahdo, haddii alle gobolka la yidhahdo Sanaag baa timi. Sanaag waa shan degmo: waa Dhahar, waa Laasqoray iyo Baran, Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn. Iyagoo hadda waxaa dhahaan Garaadagna waa ku jirtay, kuma jirin. Shantaa degmo weeye. Saddex degmo Warsangeli baa degan oo waa niman Harti wey. Magaalada Ceeri Gaabana waa 50, waa 70% waxaa degan Harti baa degan. Haye, halkaasna waa halkaa. Halka meel ee u banaan waa Waqooyi Galbeed. Gobolka Awdalla waxaa degan nimankii la ohan jiray Sabaroon Siciid, Gadabuursi baa degan, iyo haddii ala kuuraya iyo Gadabuursi iyo Ciise baa degan. Isaga gobolka Waqooyi Galbeed meel aan ahayn oo ay sheegan karaan ma jirto. Horta Waqooyi Galbeed wuxuu ahaa saddex degmo: waa Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley. Halka saddex baad igu haysaa, soo maha? Gobolka Togdheerna waa afar, saddex bay degaan oo Buuhoodle haddii ala kuurayo waa reer SSC Khaatumo. Halkaa waa lix, soo maha? Waa saddexda iyo saddexdan Togdheer waa lix, soo maha? Tuulada Caynaba oo weliba la wada degan yahay oo boqolkiiba haddii ala kuriyo 60 dadka reer SSC Khaatumo degan yihiin. Ceelafweyn ugu dar iyo magaalada Ceerigaabo oo la wada degan yahay. Harti baan idinka warramaya. Qaali harti ninaan aqoon baa hadalka qaarkiis yidhaahda. Ilaahay dhul iyo deegaan harti kale xataa ma aha, waa Warsagelaya Dhulbahanta. Tog Dheer horta Buuhooda la fuqa oo deegaanka ugu ballaadhana waa kow. Soolla saddex degmaa nadiifa. Haye, saddex degmo ayaa nadiifa waaye. Halkaas waa afar. Caynabana haaf dhan baa ka degaa. Haaf dhan waa meel aan wada degannahay wey, waa meel aan wada degannahay wey.
Waaya, halkaasi waxa weeye waa saddex degm, waa afar degmey bar soo maaha? Oo Buuhooday saddexdan iyo Caynabo haafa, waa afar degmey bar soo maaha? Gobolka Sanaag baa timi. Warsangeli saddex degmo ku leeyahay, saddex degmo ayuu ku leeyahay. Waaya, waa halkaasi waa toddoba degmo iyo badh. Waaye, waxaad ku dartaa haddii alla kuuran yahay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo ku dar, waa sideed degmo. Waa barkii Caynaba iyo barkii haddii alla kuuraya Ceeri Gaabo isku dar, waa isku degmo weeye. Halkaasi waa sideed degmo weeye. Innaguna sideedda degmo leenahay. Haddama fahanteen? Horta dhulka saasaan u kala leenahay. War harti kale maaha, waa Warsangeliya Dhulbahanta wey. Taariikhda ayaan been laga sheegin, taariikh been ayaa la samaysan. Waa qodob. Dhulka saasaan u kala leenahay. Qodobkaa waan lahay, intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u dirayaa fariin Khaatumo, dowladda Khaatumo. Waxaan leeyahay weliba especially madaxweynaha, waxaan leeyahay: madaxweyne, waxaan u baahannahay dadkan dhulkooda in la caddeeyo. Xadkaynu meesha uu yahay maaha salinta, xadkaynu waa labida Gaatamo wey. Dadka inaad la hadashaan oo u caddaysaan oo xadkaynu meesha uu yahay ummadda aad u bayaamisaan waa qodob. Qodobkaas. Qodobka kale, xogo badan baan helaynaa. Waxaa naloo xaqiijiyey, naloo sheegay in Isaaq qorshe ay dejiyeen nimankii Door. Qorshahaas waxa weeye dilalka Sanaa ka dhacaya iyo kuwa Hawdka ka dhacaya hal ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, waxaa la yidhi markaad Sanaag dad ku laysaan, Hawdka dad ku laysaan, ciidamada culus ee salinta iyo Buqdharkeyn fadhiya ayaa kala tafaraaruq noqonaya oo nin walba deegaankii dadkiisa lagaga laayay ayuu u gurmanayaa. Sidaasna salinta kusoo jiiraysaan iyo Buqdharkeyn. Isaaqu moogta waa dad riwaayad ku nool, waa ummad marfashii qaadka looga taliyo wey. Ma oga dadkan inay dowlad yihiin, ma oga systemkii qabiilana ka gudbeen, ma oga ciidanku inuu bayrol yahay, ma oga dadku inay dowladnimo hadda hanaqaadan yihiin, ma oga ciidanku inaanu haddii Alla kuuraya Dhulbaanta meel kasta uu joogo inaan waxba ka oolin oo booshkiisii qorigiisa sito. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo dadka reer SSC Khaatumo, ujeedka laga leeyahay dilalka gaadmaha ee deegaanadani laga fulinayo ee dadkana lagu leynayo waa qodobkaas weye, waa qodobkaas. Maxaa la haddaba inala gudboon? Waxayna gudboonta in heegan la galo oo la diyaar garoobo. Waxaan xog ka helay Hargeysa iyo Burco in dadkii makhaayadaha haystay meheradihii la yidhi xidha. Muuse inuu ganacsatadii lacago laaluusha oo cashuur uu dul saaray, uu leeyahay waa Sool baan kusoo xoreynaya, uu leeyahay inuu dul saaray.